Mrs Unsi iyo Cabdifataax sheekadooda haddana way soo noqotay. Shalay baa degdegtay oo ninka mucaarada oo gabadha la jirtay. Maanta ha degdegin oo gabadhana ha mucaaradin, nin kale ha la jirin. Daawo oo iska bedel, arag oo iska tag, ha dhexgelin alaabtan. Ama waa baraankii oo attention raadis oo qaabkii lagu noqon lahaa Nairobi falankeedii baa la diyaarinayaa. Adigana waxaa lagaa dhaadhicinayaa wax jira. Baaskoolad baa laygu qabtay, waa kan warqadii keen baa la yiri. Laba mid: inay gabadhaasi aarsanaysay oo gabdhaha uu soo dhigdhiganayay intay Nairobi, intay Muqdisho ugu yeertay ka aarsatay ninkaa oo warqadii khasab kaga qaaday. Warqad nin khasab lagaga furmaa ma lagaga qaadaa ma furmee, oo ay khasab kaga qaaday oo tiri socaadaba oo ka aarsanaysay, iyo inaysan sheekadan waxba ka jirin, adeer, oo beri indhaha ku macallin yihiin ayagoo diyaaradda ku noqday. Ninku siduu ku ogolaaday? Adigu caqligaaga, ninku siduu ku ogolaaday in reerkiisi, codadkiisii iyo hooyadii iyo wax walba intay gabadha soo bandhigto, isaguna live soo galo oo hooyadii idaa xorriyadda iga qaadaysaa hee? Adigana waa lagaa dhaadhiciyey, adeer. Reerkani hadday rabaan Nairobi u socdaan, hooyo ilmahay ilmaheedii xaday, ilmihiibay xaday, kanay ka dhacday. Adeer, sheekadan Bilaal Bulshaawi soo lama dhihin xalayto Bilaal baa gurigiisa tegaysa oo kula wareegaya? Ama Bilaal Bulshaawi hadday bahashaas u tagto waa kashif, ma garata? Wuu kashifmayaa. Soo marka waxaan idiin sheegayaa falankii Nairobi loogu noqon lahaa iyo qaabkii lacagta lagu heli lahaa, maadaama ay reerkani sheegteen in faamiliya daba socdaan, unba falankeeda la gelayaaye. Walaal, la iska arag oo cidna ha dhaliilin, xaggana hala jirin, xaggana hala jirin. Anugu shalay dhex baan ahaa, haddana waa daawanaya.
Laa dhaqan iyo guur Isaaq baa loogu talagalay, Isaaq baa loogu yimaadaa. Gabadha hadday laba xataa ku cayda, labaa kaa reebayso. Hadday laba ku xumayso, labaa heerayso. Idinku ree isdabayaac kabla laxbaanahaye. Wallaahi Isaaq intay qolkaasoo furtaan gabadhay xumeeyaan, kuwa kalaa wanaajiya, isla reerkii bay xitaa ka guursanaysaa. Laakiin ilma adeeryaal, qabyaalada inta kor nooga tuurtaan, ninkaan reer xun buu ka dhashay baa iri. Reer xun, hooyo xun iyo faamil xun buu leeyahay. Intaasaan ka hadlay, qabiil baad igula orodeen. Reer xun buu ka dhashay oo gaba ilmaha yarka xataa may qiimaynin. Taa falanqeeya, qabiilkana kor inooga tuura. Naahiidka iyo ku gaarinta Isaaq way ka nasiibsan yihiin baan ku yidhi dee. Gabar qolkama soo furtaan, waa u hiiliyaan oo way soo dhaweeyaan, dumaasha qurux bay dhahaan.
Adiga annaga dhexdeennay maraysaa, qabiil kale ha fananin, Isaaq ha fananin.
Hadda Hadda
Daarood dhexdiisay maraysaa. Meel ha hananin abaa Isaaq.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Adiga hadduu kaa dhaansan jire, annaga hanoo keeni, aduu kaa dhaansan jire, hanoo keeni Isaaq.
Ani waxay iga dhaansada ma jirtee. Wiilkaas Absame waa in adeerkaaye. Ilmihiina hadda xaggee ku ogtiin? Absamaa tihiin, ilmihiina xaggee ku ogtiin? Taa falanqeeya.
Hal su'aalaan ku weydiinaa marka ay dhegeyso. Hal maraan kula hadlaa abaayo. Markii la cayda iyo qabiil laga soo tagaa, hal mar kula hadlaa si degan. Gabaray, waxaa waaye horta hore makaahilka iyo qabiilkan iyo ogaadeenkaa sheegaysa xagga iska dhiga.
Xagga inooga tuurda gabadha.
Mareexaana xagga iska dhig, fiiri, Mareexaana xagga iska dhig, Isaaq iyo Xagga naga dhig.
Xagga naga dhig, haye.
Runta markaan ka hadlayno, qabiil walba, Soomaali Maxamed, qabiil walbo ninkii gabar xumeeyo iyo intii ku raacdo qoysku ninka ka dhashay, ilaan gabadhan makaahil oo dhan ma qabin, Ogaadeen oo dhanna ma qabin. Reer baa qabay, reer baa dimaashiyaal u ahaa.
Asaga Su-aal baan ku weydiinayaa bas, intaas bas iigu jooji marka.
Haye.
Asaga maanta markii giftirka loo dirayey ee qolal ay soo wada furteen, say ku ogaadeen inay gabar Mareexaana xumaysay? Amiiroy, in adeer miyaan ku khaldana su-aashaas?
Yani ma waad ku saxanta yani inaad weydiiso su-aasha yani sidee?
Haa, ilaa gabadha fiiri, TikTok baanu joognaa. Fiiri, haddaa maanta qolal reerkayga intay soo furtaan shalana soo fur, waxbay ahaan lahayd. Cid ka hadashay ma jirin. Shalana iyagaa soo furto gabadhi caay, maantana iyagaa waxay leeyihiin Mareexaan waa midgo. Wiilkii bay niyadda ka dilayaan, wiilkii gabadhii bay isku sii dirayaan.
Mareexaanka horta anu waxaan garan waay, walaalayaal, su'aalaa idin weydiinayaa.
La weydiiye.
Waxaan garan waayay cidda Mareexaan la dhaho. Hawiye xagga dhig, Isaaq xagga dhig, beesha Daaro siiba Kablalax, waxa Mareexaan
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysaanu soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayne, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro.
Adeer, dadka waxay kuleeyihiin maana la wanaajiyo. Markaad wanaajisid hadhow aad xumaanta kaga dambaysidna waa la wada cabaadi. Mareexaan haddaba Mariixmaan mataqaanaa? Absamaa bixiyey, Mariixmaan buu yiri reerkan waa riixi weyne.
Etoobiyaad soo adeegsato, wax walba Mareexmaan isagaa bixiyey. Taariikhda hore dib u soo dhegeyso. Anigu Soomaalida xortaan ah walaal, Soomaalida Etoobiya ma ihi, Etoobiyaanna kula noqon maayo. Maantana yaa daarooday baa leedahay. Dadkii xorta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed baa maanta la dagaalamaysaa. Soomaali baa waxaa rabtaa xoog inaad ku qabsatid. Haye, haddabay dhegeysa marka. Xasan Sheekhna anaa kaa badbaadinaya. Hadduu asaga maanta adu aad isku dayaysa inaad ka adkaato, anoo Mareexaan sidaa garab taagan. Anuu Ogaadeen ma aqaana dee. Dadka Itoobiyaanka ah een Soomaali jeclayn oon Soomaalida xortaan ahayn, ninkaa Hawiyaa iga kaa xigo, because Soomaalida xorta waaye, waxbaa isku darsanay. Haddabay dhegeysa marka. Gabadhaas ninka iyadaa ka xaniya badan. Inuu jilicsan yahay ilmihiisii buu arki waayey. Nin laandeero Ogaadeen dadadada see nin wallaaha nin Mareexaana ilmihiisa laga qarin laguma dhaco. Halkaasu intuu ka baxuu dhaa war maba dhalinba haddaan doono, isagaa la daba ordaa. Ninka Mareexaan 28 qol baa isaga laga soo furtaa, la dhahaa saan buu ahaa, because waxbuu tusa naagta. Hadduu wax tusi lahaa, gabadhu ilmihiisa kamay qariseen. Haddaan kuu sheegaya, hadduu nin fiican ahaa ama nin gabadhaa wax tusay ahaa ama nin maaragtaa ii sheegay wuxuu ku fiican yahay walbo, ninkaasuu gabadha ilmihiisa kama qariseen. Haddaba marka ninkaa waa nin jilicsan, qaado meydka jiido, cid u baahan ma jirto. Dhodhodho gabadh uu xumeeyey, isagoo reer xun buu ka dhashaan ku yidhi. Adaa Makaahil iyo qabiil baad ila soo doonato. Nin reer xun buu ka dhashay, hooyo xun baa dhashay baan ku yidhi. Naya naago xun buu la dhashay. Gabar adiga maanta aniga walaalkay iila dhashay hadday gabar u jeclaado, nayaa cirkii dhulka intaan ka qaadaan, waxaan ku yidhi isagaan cib asturi lahaa. Baraha bulshada muxuu u yimid? Maxaa loogu wiirsanayaa? Dee hooyadii iyo faamilkiisii baa xun oo ugu talagalay oo qolna ku xiranaya wiilkeedu meesha garab taag. Naagta sixiray sixir. Annagu idinkaaba Etoobiyaan iyo Oromo iyo balaayo la degan, annagu sixir uma lihin dhaqan. Dad ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oo Soomaali la dhaqan ah oo Soomaali habeen aan meel oga bixin baan nahay. Isku taytal iyo isku maaqaana ma nihin. 21 sano, 5 sano ku dar, 30 sanaan Soomaali maamulay. Maanta kursiga ra-iisul wasaare lagu dhibay Raas Kambooni baa anaa haysta. Raas Kambooni ciidamadii Soomaaliya baad adduunka waxaa laga qoray Twitterka, ciidamadii Soomaaliya loo dhiibay. Yaa keenay? Nin Ogaadeenaa keena, weliba reer Cabdillaah naaheedhe. Wax aad taytal ummadda Soomaaliyeed u keeni kartaan ma jirto. Dad Etoobiyaan ah, dad Jareer la dhaqana, dad Oromo la dhaqana, dadaan Soomaali ku dhaqanahayn, maantana kuwii la deganaay baa qof idinka dhigay. Arabkiibaa waxaan ku yidhi Absamo Daarood buu baahaya, Mareexaan kuma yimaadaan. Mareexaan 2025-ka dowladnimo u istaagsan yahay. Ogaadeen inuu waqti ku dhumiyo oo u hiiliya maaha. Ogaadeen hadduu faa'iido leeyahay, Maxamed Siyaad Barre usoo hiiliyey. Halkaasay gabar habeen waxay lahayd, Maxamed Siyaad Barre haddaan ahaan lahayn hiilkuu noo hiiliya, Daarood ma hiilin. Haddabay dhegeyso, qof yar qof waad badan taha kuumadii 18 milyan, laakiin waxna ma tihid. Maanta wiil yaroo Jabre ah, ninkaas laandheero Ogaadeen inuu sheegto, weliba Makaahiil ah, shalana isagaa lahaa hala laayo, hala laayo, hala laayo, Majeerteenka hala laayo. Maantana gabar Mareexaana idinku jarabtay inaad Kablalax qol intaad isku soo urursataan, inaad gabar yaroo ilmo idiin dhashay, inaad jilicsan tihiin, in giftira halkaa isku bixisaan. Waa gabar yar oo ilmo idiin dhashay oo idinku wiilkiina shala jeclaatay, oo haddaad Daaroodnimo sheegaysiin, qolobaa intaa soo furan leedaana gabadhiina waxaa dhihi leedaa nayaa waa kaasaa. Naa dhaqan iyo guur Isaaq baa loogu talagalay, Isaaq baa loogu yimaadaa. Gabadha hadday laba xataa ku cayda, labaa kaa reebayso. Hadday laba ku xumayso, labaa heerayso. Idinku ree isdabayaac Kabla laxbaanahaye. Wallaahi Isaaq intay qolkaasoo furtaan gabadhay xumeeyaan, kuwa kalaa wanaajiya, isla reerkii bay xitaa ka guursanaysaa. Laakiin ilma adeeryaal, qabyaalada inta kor nooga tuurtaan, ninkaan reer xun buu ka dhashay baa idhi. Reer xun, hooyo xun iyo faamil xun buu leeyahay. Intaasaan ka hadlay, qabiil baad igula orodeen. Reer xun buu ka dhashay oo gaba ilmaha yarka xataa may qiimaynin. Taa falanqeeya, qabiilkana kor inooga tuura. Anagu laanahay waxay noo bursanayaan ma garan weyne. Dhegeysaha baryar.
Haye.
Halkan mar ninkan waa nin Kablalaxa, soo maha? Gabadhuna waa sade. Okay, si ay tahabo, ninku waxa u hiili qolalbay soo furteen shalay, xaq umay lahayn gabadhii wiilkiina u kala hiiliyaan.
Haye.
Annaga qol intaan soo furannay wiilkaas kamaanan hadlin maanta ka hor, sabab baa kalifta laakiin weligay xitaa habeenkii ugu horreysay qol kuwa Ogaadeen kasoo furteen mankuur reex minii sheegaa gabadhaan iyo wiilka ka dhex baxa, iyagaa ilmaabti ilmeedee, way diideen. Waxay dheheen naagtu waa sixiray, reerku waa boon, way naga dhaansadeen. Kumaanan dayan, halkaasaan uga tagnay. Qolal intaan soo furannana TikTok waana la yaqaanaa Mareexaan. Haddaan intaan qolal soo furanno, Soomaaliba xataa naga ammaan gasha. Annagu ma qaylino, dadka qayliyo waa la yaqaanaa. Annagu afkeena Ardaaroodna waa naga ammaan helaan, Soomaalina way naga ammaan helaan. Halkaa markaan uga tago, shalay gabadha soo Daarood ma hayno, gabarh sadaa ma ahayn?
Yes.
Soo xaq uma lahayn in wax loo qabto?
Yes.
Soo xaq uma lahayn gabdhaha Daaroodoo dhan inay garab istaagaan?
Yes.
Okay, maxaa maanta asaga Kablalax ka dhigay?
Soo xaqdarro maaha?
Okay, haye, may weydiisay su-aashaas? Waan kaaga jawaabay. Fiiri, kablalax xagga iska dhig. Kablalax oo dhan gabadhan wax ma qabin, waxna kama gelin. Sadana gabadhaanu jife.
Maanta Kablalaxnimaa idinka hadal siinaysa. Kablalaxa ka jawaab, sidaha iska daa iyo gabadha wixii qabay. Kablalaxow, waxa Mareexaan idinkaga lunsan baan ilaa iyo si la yaabanaa annaga.
Sheekha ka dambeeye iska daaya.
Okay.
Qabiilka ka dhigana sheekada sheeka.
Hadday naag noqoto.